Wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Haddaanu ku hormarno barnaamijyada ciyaaraha, caawa waxaa soo gelaya Champions League, iyadoo kooxo waaweyn ay wada ciyaari doonaan habeen dambe iyo caawana. Waa kulamadii markaa is aragga wareegga 16-kii u horeeyey, waxaana natiijada uu dhinac u dhigi doonaa kulankan lugaha xiga iyo cidda soo bixi karta iyo saadaalinta kooxooyin loo holi layahay. Kooxaha ciyaaraya waxaa kamid ah kooxaha PSG iyo Liverpool, oo ah kooxa markaa form wanaagsan ku jira dalalkooda. Markii loo eego dhanka PSG, waxa ay muddo afar kulan ah ay ku dhalisay 21 gool. Dembele iyo rag waaweyn ayaa xaggaa ka jamhadeynaya. Halkan Saalax iyo waxaa kacsan Dominik Szoboszlai iyo rag badan uu kamid yahay Gakpo iyo Diaz. Liverpool daaficeedu aad ayuu wanaagsan yahay, weerarkeeda iyo dhexdeeduna aad bay isugu xiran yihiin waayadan dambe. Mac Allister wuxuu kusoo baxay fantastic ama best player, waxa uu sameynaya ama mas-uuliyadda qaadanaya weerarka dhexda ilaa daafacyada iyo isku xirka weerarka dhanka dagaalgeliyayaasha garbaha ah. Markaanu eegno labada kooxood ayaa iyaguna markaa ah kooxa badana ee laiska horkeeno waa kulankan Champions League. Hase ahaatee badana Liverpool ayaa kasoo gudbi jirta. Waana arki doonaa, Arsenal waa ciyaari doontaa, PSV ayaa arki doonaa, Real Madrid iyo Atletico de Madrid waa kulan aada u weyn oo la wada sugayo. Waana arki doonaa wixii kasoo baxa kulamadaasi waaweyn ee laga ciyaaraya horyaalka horyaalada ee qaaradda Europe, Champions League. Guud ahaan intaa inooga barnaamijka, sida iyo nabadgelyo.